Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka a ku daawan doontaan hadduu Rabbiweyne karaal dhaqdana waxaa kamid noqonaya: Dowladda Soomaaliya waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay Boqor Cismaan oo Buur Madow oo lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hay-adda maareynta horumarinta dalka ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan maqaamka Muqdisho oo laga sameeyey 17da degmo ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka a ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Mareykanka ayaa kulan la yeeshay madaxda wadamada Mexico iyo Canada. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan inta warkeena oo socda. Warkana waxaa idin soo saartay anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana halkaan idinkaga tabinaya hadduu Alle ka raali noqdo.